Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa arrin xasaasi ah oo ah halkii ugu sarreysay oo madaxtooyada Somaliland ah oo ay ka dhacday arrin aad iyo aad u qarriban oo haybsooc ah. Taasuu barnaamijkeenu daaran yahay maanta. Aan bilaabe, dhowr goor baan ka hadlay in inankaa Khadar la yidhaa oo arrintaa madaxtooyada markuu dee wasiirkeedii noqday uu la dhex galay qabyaalad iyo haybsooc oo uu dadka toyanayo. Kaasina waa iyo hooyadiina waa qoloma, kan kale waa iyo oo waxaa la dhex galay. Horaan uga hadlay, waa xaqiiq jirta oon la iska indha tiri karin. Dalka Somaliland la yidhaha dowladu way isbedelayeen, laakiin waxa maanta dhacay ee socdaa waa oday ka sheekey oo waxaan hore u dhicin, waana wax ay dambarsan doonto ciddii samaysay, dhaqan ahaanna inoo baabiinaya. Maanta dowladu isbedelay kow inoo maaha. Axmed Siilaanyo ayaa Daahir Riyaale iyagoo halkaad ogtay kala jooga ay isbedeleen. Inamadii joogay madaxtooyada ilaalada ahaa sidii bay u joogeen, shaqaalihii waxba badan isma bedelin, cidima toyan, cidima u kala qabyaaladeen. Muuse Biixi baa ka dambeeyey, iyada oo Cabdiraxmaan mucaaridka ugu wenyey ayuu ina Biixi keenay Korneyl Muuse Cabdullah ka dhigtay taliyihii ciidamada madaxtooyada ee uu ku aaminayay amnigiisa. Gorayo Cawl dugsiga tababarka ayuu ku keenay Muuse Cilmi Faarax oo Muuse Cabdullah Cirre isku reeriyey. Waa taariikh aan la beenayn karin oo xaqiiqo jirtay. Malag iyo wadkiioo tiisii noqotay baana ka kaxeeyey, cid kama bedelin. 3 sanno markuu joogay iyo wax yar ayay tiisii noqotay Muuse, Allah yarxam araaximiin. Maxamed Shabcaan baa ku-xigeen u ahaa. Muddo ayuu taliya ku-xigeen ku shaqaynayo, taliye u muutanaa. Beri dambe ayuu taliyaa laga dhigay. Heerkaasay kala joogeen maamulka maanta yimi iyo kii hore. Arrimaha murugsanna madaxtooyadu markii ay la wareegeen buu bilaabay inanka Khadar laydhaha inuu u kala abtiriyo shaqaalihii iyo askartii oo aanay weligeed ka dhicin waddankeenna. Shalay toole waxaa khadka ka baxay 105 askari oo saraakiil ku jirto. Dhowr iyo 20 baa ciidanka ku jira dugsiga tababarka oon shaqadanba joogin, oo iyagoo shaqada ka maqan, ila qof maqan baa joogaa la bedelaaya, laakiin madaxtooyada ku qoran la yidhi madaxtooyada waa laydinka bedelay. Waa taariikh uguba on dhicin qof aan kulaba joogin inaad beddesho. Waxaa taa ka daran oo ay sameeyeen ilaaladii Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyo qaar ka mida in lagu daray oo laga soo qeliyey guriga Axmed Siilaanyo laga soo qeliyey, saddex ka mida kuwa Muusena in lagu daray, oo markii guriga Axmed Siilaanyo laga soo qeliyey la yidhi war haynagu tataabanina guryahan iyo ilaaladan. 105-taa askari baa khadka laga saaray sabab la'aan, waana dadkii lagu tabcay ayaa ka buuxay ee sbiishalka ahaa ee tababarada dibadda loo diray iyo sida ee shaqadana ay hayaana. Qaar baa Imaaraadka loo diray, qaar baa Jabuuti loo diray, qaar baa Itoobiya loo diray. Sbiishal baa u badnaay. Wax laaliya wax dembiyo galayna ma jiro. Waxaa laygu uri inan ayaa ku yiri, warda anigu habar walmaye, maxaa aniga iga eryanaysa? Kaasaa lagu yiri kabaqaad baad u ahayd. Arayuu baan aariga daay. Baasaa lagu yiri jimcaad dhalatay, jimcaad dhalatay. Nambarka ugu badan ee meeshaa ka tegay la hayb soocayna waa reerka ah. Inta kale waa lagu hagaajinaya, in yar baa lagu hagaajiyay. Nambarka ugu badan waa iyaga, cidda ujeedada loo lahaana waa iyaga. Waa xaqiiq jirsoon la dafiri karin. Haddii dhinaca maamulka ee sibilka la eego, laba xubnood baa agaasimo waaxyada ku lahaayeen oo labadiiba waa la eriyey. Waa Maxamed Ismaaciil oo ahaa arminka lacagta iyo Kii saxaafaddu Naasiryara ahaa, labadaba waa la bedelay. Agaasime waxyaduna isku balance karaan, wax la islahaa balance bay noqon doonaa. Imika waxaa jooga saddex Araba iyo saddex Garxajisa iyo laba waxaa jooga Habar Jeclaha. Kuwan la eriyeyna cid laguma bedelin. Waxa weeyaan, anigu reeru doodi maayo, laakiin cadaaladdan u doodaya. Cadaaladdu waa tiinu doonayna. Meel walbana waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan, dowladdani waa dowladdii waxqabad iyo wada jir. Wallaahi ninkaasi waa nin wanaagsanoo dadku isku wadaayo. Wuxuu yidhi mucaaradka iyo muxaafidkaba ha la isku wado. Dee afku ka leeyihi ee ficilkii meey? Maanta inoo kowa shaqaala loo kala abtiriyo, maanta inoo kowa wax soconaya. Wasaaradiina way ka socdaan, wasaaradihiina way ka socdaan. Tusaale ahaan, wasaaradda iminka waxbarashada oo meelaha ugu muhiimsan ah way ka dhacday. Waxaa la bedelay, haddii Alla kuu roon yahay, shan xubnood oo muhiima oo afar isku reer yihiin, halka xabadda lagu hagaajiyena ay ahayd nin Samaroon uu ahaa oo reer Nuura. Raggaa la bedelay waxay ahayn rag inta shaqaday hayaan la xayeysiiyey oo la naadiyey, imtixaan hay'adi ka qaaday oo imtixaan u fadhiistay oo aqoontooda ku helay. Bal ninkii aqoontiisa imtixaan iyo tartan isagoo muwaadina ku helay ee hayb lagaga qaaday maanta, waa maxay cadaalad darrada ka weynaynu sugaynaa? Ma dib baynu u noqonnay mise horeynu u soconnaa? Jawaabtu waa idinka xaggiina. In nin imtixaan lagaga qaaday cadaalad ka weyni ma jirto. Wuxuu imtixaan lagaga qaado ku helay imtixaankiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ee qaar kalena ay ku waayeenoo muwaadiniini, in isaga lagaga qaado hayb waa cadaalad darro iyo ayaan darro iyo dhaqan xun oo dalka lagu sii wado iyo meel madow lagu sii wado. Haddaba su-aashu waxay tahay, nimankani maxay qarsanayaan ee ilaa intaa gaadhsiiyey? Waxaan anigu u qaatay ama ay tahay nimankaasi inaanay dalka daacad u ahayn oo dalka meel kale ay ku wadaan oo halku u socda aan ahayn. Sidaa daraaddeedna in xogta la helo ay ka baqanayaan, oo halkan haddii la doono dee Fahad Yaasiin la soo geli karo oo gaariga lagu sido. Anu saas baan u qaatay. Waxaa laii sheegaya oo kale inay hay'ada qandaraas siiyeen ajnabiya oo ay idhaahdeen meelaana wax noogu aasayna naga baadha, oo bacdaasina ku xidhantay. Ya waa waxay iyagu samayn lahaayeen ayuu qofku fikiraya. Wixii isaga ka suuro geli lahaa buu ku fikiraya inuu cid kale cidda kalena samaynayso. Ya waxay la tahay inay tahay maanta Somaliland halkii ugu liidatay dadkaynu hogaaminayaan ee waxaasi samaynayaan ka suuro gelayaanna waa shakhsiyaad aan madaxweynaha weliba ahayn. Maalintii dhaweyta Cabdulla Sandheere markuu beeninayay wixii aanu ka hadalay runta ahaa, wuxuu lahaa madaxweynaha iyo anigu toona ma ogin. Cabdallow, haddaad maanta og tahay ma laguu sheegana, nin wax ka qaban kara ma tihi. Waayo waxaad yeeshay intuu Khadarsaa wax u walaaqay oo wixii aad maalintaa beeninaysay isagu uu sameeyey ayuu markii dambena ku yidhi idifaac oo been igu difaac. Markaasaad ku difaacday ood isaga dhigta adigu xabaddii halkaad ka odhan lahayd isdifaac adigu ama aad iska aamusi lahaydba. Markaasaad annagana nagu sheegtay qarandumis. War qarandumis ma waxaa noqonaya ninka kule ummadda yaan loo kala abtirin, yaan la kala qoqobin, yaan la iska hor keenin, war ummadda isku wada? War ma ninka caynkaa idin leh ayaa qarandumisa mise ka u kala abtirinaya qarandumisa? Runta waa laidiin sheegaya. Waxaa saxaafadda u aamusinaysaan ee laxaha ugu aasaysaan iyo waxaraha meeshan ee maalin walba qadada dheriga qiiq uga baxaya madaxtooyadeennii ee ugu bixinaysaan laaluushka ugu badan saxaafadda u siinaysaan, waa waxaa ku jirtaan baa qaldan oo yaan ummadda loo sheegin oo la ogaanin baa leeyihi. War ka daaya ayaan idin leenahay. War ummadda u kala abtirinaysaan ka daaya. War waxaa waddaan ka daaya. War wataa dilalku dhacayaane Burco iyo Hargeysa magaalooyinkeena ugu waaweynaa dilalka ay ku dhacayaan, weliba dowladdii eena shicibba ku dhacayn, ee Burcana lagu dilay Inankii ka shaqaynayay wasaaradda, maxay tahay, wakaaladda biyaha ee $30 waxaan gaadhay $25 lagu dilay, taliyihii saldhigga booliiskana lagu dilay tooreyda isagoo xadhig ku kii dilay. Waxaa soo socota wax ka sii daran, cadaalad darradaana keenaysa. Maanta haddii Muusoo joogo waxaasi dhici lahaayeen, oo Muusoo joogo niman Habara weli wax dili lahaayeen, ina Cadda Gudaynta mikrofoonka qaatiyo kuwii la nooc ahaa bay odhan lahaayeen Garxajisa waa leena taargad garaya sidoodii. Waan hambalyaynaya odayaashii shalay hadlay ee sida quruxda badan u hadlay, ciddii dembiga geysatay un ka hadlay. Ciddaa dembiga geysatay unbaa inaynu ka hadalno muhiim tahay, oo cadaalad ay helaan ciddii loo dhibkan geysatay, cadaaladooda noqoto in deg deg loo qisaaso si loogu quusgooyo cidda wax dilaysa ee dambe dembiyada noocaasa gelaysa. Waxaan idin leeyahay, war mucaaradad maydaan arag, war saxaafadda wax idinka sheegta ma haysaan, war haddana waa la arkayaa wax kastoo iqtihaadaan qariya ma qarsoomayaan. Dadku waa dadka yagii, nagama qarin kartaan waxba. Kuwan imika aa ku soo bedelaysaan kuwa erideen ayaa dadka yagiiyo noo warramaya. Haddaa isleediin warrami maayaan. Habeen baa laysu kala dhooyi oo dadkiina waxaan u kala abtirinaysaa. Marka daaya waaryaadhahen, war ninkaa yaree Khadar ha laga gaaro dalka iyo ninkaa gaaban ee dhakad dibadda amar ka soo siinaya, war labadaa nin madaxweynaha laga gaaro. War inuun haddaa damiirleedii nimankaa, war waarig bay noqonaysaa, dowladduna meel gaari mayso, waarig bay ka cibri liidanaysa unta. Waar hooy may tiriduna waad ayaa odhan doontaa berritoole, war waanu idin nidhi allaahuma ballaqtu, ilaah waad arkaysaa inaanu runta u sheegin oo inaan xul qarin oo leena ka daaya. Barrey meel laga soo qabto la waaye oo cidaa xukuntaana waayi doonta. War dalkana jihaad u socday u wada oo ka daaya kolba shararka qubasirtay la gelaysaan Turkiga ee lagu xidhayo ka Ankara ka soconaya. Ka daaya baanu leenahay, dadku caqli buu leeyahay, ummaddana ha u kala abtirinaya, ka daaya dadkan oo isku wada qolaya, ka daaya dadka. Waxaan u sheegayaa oo aan ka tegey nimankaa aan sheegay ee waxna dugsiga ku jiraan, waxna iyagoo shaqaynaya shaqadii laga joojiyey ee loo kala diray meelaha kale. Dhammaantood waa saraakiishii tacabka la geliyey, maaha dabley, waa saraakiil tacab la geliyey oo professional ah oo wax maanta bedelayo halkoodii inoo buuxinaya aanay jirin. Bal waxaynu sugnaa kuwa ay keenaan ee ay ku beddelaan kuwa, ayagana waynu ka hadli doonnaa, ilan kuwani tagaba lama hayo oo wax buuxinaya dee ma hayo. Buurta Gacanlibax dee kumay soo tababaran markay mucaaradka ahaayeen oo inooma hayaan. Wixii aynu haysanay raasamaalka inoo ahaana waa kuwa qabiil ku kala diray ee sabab ay u direen ama ay u fasaxeen aan la garanayn. Kuway ku beddelaanna waynu ka dhur sugaynaa. Lakiin waxaan idiin sheegayaa dhammaanna saraakiil ahaayeen raggaas.